Ciyaalkaa masaajka albaabkiisa jooga inta la tukanaya gaadhiga ma loo diran karaa ama kabaha inay ku caseeyaan, ay ku hagaajiyaan? Jawaabtu marka lasoo koobo waa maya. Ma daliilu calaa dalik? Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkii alla kacabsiga isukaashada, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Iyomay tahy markaa qofka halkaa fadhiya intooda badani waa qaangaadh. Dhallinyarada halkaa fadhida oo laga yaaba badankoodu inay meelo kale ka yimaadeen, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Anigu waan tukanaya, adigu ha tukanine, halkaa iisii danee, adiguna danayso. Maxay tahy? Ma wanaag la ysfaray mise xumaan la ysfaray? Waa xumaan la ysfaray dabcan. Qofkiibaa waxaad ku dhiiri gelinaysaa inuu jaaniska la tukanayo isagoo adduunya uga faa'iidaysto. Markaa wuu ku dembaabayaa qofka, salaaddii buu ka reebay kan. Adeer, waan ku siin doonaa bishardi tuko horta, intaasaa kaaga filan. Soo ma doonaysid kabaa inaad casayso? Halkaa soo jeedkaan fadhiisanayaae horta tuko, markaasuun baan ku siin karaa. Markaa horey buu ka weysiisanoo wuu soo geli. Iminka tartan waxay ugu jiraan inta salaada lagu jiro inay halkan ku haystaan kabaha. Marka arrintaasi waa arrin qalada, gaadhiguna waa la mid. Marka qofka muslimka hamigiisu waxaa la doonayaa inaanu naftiisa un ku egaane, bulshada kalena uu hamigiisu xambaarsan yahayoo dee uu yahay mid maaragtay wanaagga faraya dadka, xumaantana u diidaya. Marka arrintaa iska ilaaliya. Maamulka masjidkana waa inaanay oggolaanin wixii masjidka dhibaato ku ah ama cibaadada masjidka lagu gudanayo qalad ku ah. Waa in la iska kaashadaa oo si caama loo fikiraa diintiiyo dadkaba wixii dhibaato ku ah.